Kormeerkani gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey iyo maayarka cusub ee degmada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin oo ay weheliyaan qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Hiiraan ay ku tageen xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa ahaa mid ay ku kuurgalayeen sida xaafadda Holwadaag, gaar ahaan laanta Bacaadaha, ay u saameeyeen biyaha kasoo fataha webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyne. Waxaana bulshada xaafadaasi oo si iskooda isku xilqaamay inay biyaha iska xidhaan ay ku wareejiyeen kumanaan jawaanada carrada lagu shubo si ay bulshadu isaga xidhaan biyaha ku fatahaya guryaha xaafadaasi saacadba saacadda ka dambeysa. Boqolaal qoysas ayaa biyaha uga barakacay guryaha xaafadaasi oo ay ku fataheen, sida ay sheegeen Cismaan Xasan iyo weliba Xasan Cadow Aadan oo ka mid ah bulshada xaafadaasi oo faahfaahin ka bixiyey sida xaafadaasi ay biyuhu u saameeyeen, ayaa ka mahad celiyey agabkan jawaanada ah ee maamulku ay ku wareejiyeen, waxaana ka codsadeen xubnaha mas-uuliyiinta ee kormeeray xaafadaasi inay ka filayaan waxqabad intaan ka badan.
Meeshaan maxaan joognaa 10 habeen annagu xalay ahayd, intaasna biyo xireen baan ku jirnay. Xaafaddii biyaa kusoo goostay. Maxaan rabnaa dadkana soo booqday dhammaan iyo macalhaydaha, maxaan ka rabnaa jawaano waxaan ku xirna iyo carro oon wax iskaga xirna iyo macal gaariyaashin ku qaadi laheen carradaas oon meesha dhiiqada, meelaha dhiiqada aan la gali laheen. Dhammaan waa ka codsanayna, waan u baahannahay.
Meeshaan 10 cishaan joognaa. Dadkaana muruqmaal ay iska ahaayeen, awalba waa iska xoogsatay ahaayeen. Markii biyahan ay soo yaaceen, haddana intaan barakac lahayn waxaan la gashay bal biyahan iska celino. Xaafadda dhinacan waa laga soo barakacee, bal aniga adinka isceliyo, dadkii soo barakacay iyo adinkaba meeshaan difaac ka galin. Biyahan marka xalay ku 10 cishaan celinayni. Xaafadda si aaday biyo u sameey kala bar oo kala bar xaafadda meeshaan ilaa adigu waxaa jirtaa 1 kilomitr camal waa jirtaa xaafadda, halkaanaa jirtaa. Marka waa laga soo qaxay, dadkii soo qaxana annaga nagu soo barakaceen. Meeshaan dhammaantaan difaac ka wada galin. Waxaan kaloo u baahannahay badiilo. Badiilo waa xoogaa in nagala soo daran rabnaa, laakiin jawaano maamulku waa noo keeneen.
Maxamed Ibraahim Goosaar, gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan oo qayb ka ah mas-uuliyiinta kormeertay xaafadaasi, ayaa ka hadlay doorka ka ganacsatahaan kaga aadan sidii bulshada xaafadaasi iyo xaafadaha kale ee magaalada Beledweyne aysan biyuhu gaarin looga hortegi lahaa inay ku fatahaan biyaha webiga Shabeelle.
Annaga waxaan qaadan karnaa mataqaanaa, ganacsatada waxay leedahay dhowr sector ay leedahay. Sectorka gaadiidaa jiro oo muxuu ahaay ganacsato muxuu ahaay waa aad u kala duwan tahay ganacsatada guud iyo gaadiidleydaba. Waxaan insha Allah waxaan muxuu ahaay ku dadaalaynaa in aan garab siino wixii aan heli karno awoodana ah, carre inaan u keenno, jawaanada inaan ka caawinno, inaan dadkan mataqaanaa ciidan iyo dad macnaha mataqaanaa caawiyo kusoo biirino awoodda macnaha intii muxuu ahaay awooddeena waan ku dadaalaynaa insha Allah. Dadkana ayaga muxuu ahaay isxilqaamo oo ayaga wax isu taro, markay ayaga wax isu bilaabaan oo ay dadaal sameeyaan, ciddii kaleento ka koraysa ay soo caawin kartaa. Marka gobolka Hiiraan dadka ku nool waxaan dhihi lahay dadka walaalaheena aan caawino.
Duqa cusub ee magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin oo ka hadashay sida bulshada xaafadaasi biyuhu u saameeyeen ayaa faahfaahin kooban ka bixisay waxyaabaha ay u baahan yihiin bulshada xaafadaasi in laga garab istaago, waxaanay fariin u dirtay hay-adaha ganacsatada iyo maamulka si looga hortago ama looga badbaadiyo bulshada xaafadaasi fatahaadda webiga Shabeelle.
Waxaan maanta soo aadnay oo laga soo celdhaamiyey oo aan ku soo baxnay aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka fatahaadan oo aan filayo sanadkan markii saddexaad inay tahay. Ugu dambe xaafadihii intii badneedba waa biyuhu waa kasoo gudbeen, haddana waxay joogaan kalabarkii xaafadda. Waxay u baahan yihiin jawaano, waxay u baahan yihiin badiilo, waxay u baahan yihiin iskarogayaal u keena ciiddii jawaanada lagu shubi lahaa, sababtoo dhulkan waa dhiiqo, waa dhul beereed. Marka gaadiidleyda gobolka, ganacsatada, hay-adaha, dhammaan maamulka aan ka mid ahay, waxaan aada u boorinayaa in loo soo gurmado. Biyahan waa la celin karaan isleeyahay haddii la isugu tago, khaasatan ganacsatada gobolka waa inay wax xoog la qabtaan, sababtoo hadda waxyaabo badanaa loo baahan yahay. Iskarogayaalaa la rabaa, gaadiidleeyaa ku jirto ganacsatada, waxaa la rabaa badiilo, jawaana loo baahan yahay. Maalin dhaweedna wax yaraa la siiya, hadda maantana wax yaraan u wadnaa. Marka reer Hiiraan waxaan isleeyahay waa inay isku soo gurmadaan.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey oo faahfaahin ka bixiyey kormeerkaas iyo weliba fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayo magaalada Beledweyne ayaa sheegay in ka maamulhaan ay ka go-an tahay u adeegidda bulshada, waxaana uu sheegay in fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne saacadba saacadda ka dambeysay isa sii tarayaan, islamarkaana bulshada xaafadaasi ay ku wareejiyeen kumanaan jawaanada carrada lagu shubo ah si ay dadku isaga xidhaan meelaha ay kasoo burqanayaan biyaha webiga Shabeelle. Uu sheegay in haddii ay gacmaha isqabsadaan reer Beledweyne laga hortegi karo fatahaadda webiga Shabeelle soo laalaabata.
Isbuucanba waxaan ka shaqaynaynay biyahan maarata xaafadaha kusoo fatahay sidii looga xiri lahay.
Maantana waxaa nala socda maayarka cusub magaalada Beledweyne oo mar dhow la magacaabay. Waxaana soo gaarsiinay hadda jawaani iyo maaragtay agabkii biyahaas ay iskaga xiri lahaayeen. Wax badan oo ka dhimanna waa jiraan, laakiin insha Allah waa ka warhaynaynaa sidii mar walba maaragtay aan u garab taagnaan lahayno, waxaan awoodno aan maaragtay aan qayb ugu geysan lahayn. Hore aan u ballan qaadno wax walba waxaan awoodno inaan maaragtay aan xoog iyo waxaan leenahay aan iskugu keenayno, waana sii labalaabayna hadduu Ilaah yiraa. Biyaha waa soo kordheen hadda maalintii Khamiistii ahayd aan malaynaa, waa hal maalin ka horo iyo maanta isma islaha. Waa meeshii maalintii hore maaragtay aan tagnay, waa ujeedaa biyuhu waa sii kordheen, waa sii labalaabmahayaan. Waa in maaragtay gurmudka loo badiyo. Dadkani waa iska daalan yihiin, say hore uu sheegeen, maaragtay dad awal iska xoogsato ahay oo gaardameere iyo maaragtay xaalad hoose iskaga sugnaay, ma awoodaanba hadda inay biyaha ay iska xiraan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.